Guuleed Axmed Xaashi musharaxnimadiisa oo anigu aan ku dilaacinayo oo ka sharaxan isaga iyo horta waxaanu mu'ayid u nahay iyo ra'iisal baarlamaankiisa ama golo baarlamaankiisa intaba waanu taageersannahay. Isaga iyo ninka baarlamaanka u sharaxan ee mataankiisa ahba waanu taageersannahay, isagana waanu sii taageersannahay. Annagoo ah reer Axmed Cabdalle ama Biniin Axmed ah ayaanu taageersannahay. Marka la soo qaado Sahal Axmed iyo Biniin Axmed, Axmed Cabdallaha uunu isuguma yimaadaane waxbaa u dheeroo dheeraad bay leeyihiin oo siyaaday leeyihiin oo xaagaan bay lahaayeen oo xeer wadaag bay lahaayeen oo xisaab hoosay lahaayeen. Taasi waa taa. Axmed Cabdalluhuna dee waa magaca guud iyo abtirsiinta la isugu yimaado. Waxaanu mu'ayid u nahay oonu ayidsannahay oon ku celinayaa oon laba iyo saddex toona ahayn Guuleed Axmed Xaashi oo aanu u nahay codeeyayaal iyo mu'ayid intaba aanu u nahay.
Bacdal salaam, halkan maanta waxaa na marti qaaday reer ka mida reer Axmed Cabdalle oo reer Sahal Axmed laydhaa oo u yeedhay walaaladood reer Biniin Axmed. Dhammaan haddaanu nahay reer Biniin Axmed, awqaashii, culimaadudiinkii, dhallinyaradii, waxgaradkii, waanu iskugu nimid. Yeedhitaanka aada noo yeedheenna si fiican baanu u ajiibnay. Intaa markaan ka gudbo, arrintay noogu yeedheen waxa weeyaan xildhibaan haa Guuleed Axmed Maxamed Xaashi oo ay u doonayaan inuu degaanka mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo noqdo xildhibaanka degaanka. Waanu ajiibnay, waananu qaadanay. Cid damboo ku murmi kartaana ma jirto. Axmed Cabdalle waxaanu leenahay reer Sahal xaq bay u leeyihiin. Waa maalintii koowaad ee ay noo yimaadaan haddaanu reer Biniin Axmed nahay. Tunkuu noo saaran yahay, tunkuu noo saaran yahay. Waxaanu leenahay reer Axmed Cabdallaha kalena waxaanu aada u jecel nahay dee golihii degaanka waa kaasoo Guuleed baa jira, baarlamaankana ciddaanu u doonana reer Axmed Cabdallah ka wada hadlay.
Madashan aad iyo aadka u quruxda badan ee ay soo agaasimeen reer Sahal Axmed Cabdalle waanu soo dhaweyneynaa. Marti sharafta faraha badan leh, hadday cuqaal tahay, hadday waxgara tahay, hadday waayeel tahay iyo haddii ay mutacalimiin tahayna, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, runtii hadal badan odhan maayo oo cuqaashan iga horreysay ayaa soo dhammaysay, balse waxaan leeyahay anugu inta reer Axmed Cabdalle batarka tumanaysa meel kasta joogta, weli madal intaa leeboo Axmed Cabdalle isugu yimaado oo musharax ka soo qeyb galaa, musharax isugu yeedho, Guuleed Axmed Xaashiba ayaa kow ka ah, kow buu ka yahay. Nin meel madow la gala iyo nin meelaha cararayaba, kaasi waa kii koowaad ee reer Axmed Cabdalle markhaati reer Biniin, hadda reer Biniin weeyaan, uu markhaatina ka yahay, uu isugu yimaado, muayidna u yahay, waa kii koowaad. Laba qodob baan markaa ka codsanayaa reer Biniin. Mid waxa weeyaan ballanqaadkaa ay ballan qaadeen ay carabkooda mariyeen, alilmaadareeyalo horta hala rumeeyo oo wax jiraha laga dhigo. Midka labaad ee kalena, qanjaraasyada iyo waxyaabaha reer Axmed Cabdalle xumaynaya ama dhinacyada kale naga xiga, anigoo ku hadlaya magaca reer Biniin, inaynu intaana sidaa aynu ugu midaysanahay ninka aynu usoo midayno iyagana, oo aynu mid ka soo dhigno iyagana mid ka soo dhigno, oo aynu arrinka daacad laga ahaado. Hadal waxaan kusoo gebagabaynayaa hadal murtiya. Hadalkaa murtidiina waxaan u malaynaya ilaa reer Somaliland iyo intay daawanaysa iyo dhammaanba inuu dhaxalgal u noqon doono. Waxa weeye qodobkaasi, hadday shan nin ama lix nin walaala yihiin oy hooyo iyo aabba wada fooshe, hooye wada foolato, aabbana wada dhalay, uu midi guursaday, uu sideed ciyaala dhal, uu 10 dhalay, midna aanu waxba guursan weligii, uu doob yahay halkaa fadhiyo aan waxba haynin, uu yidhaahdo kii 10-ka dhalay almeere ha laygu celiyo, uu kii kale dhankan ka xigee dhalay yidhaahdo ha laygu celiyo, oo ninkii guunka ahaana ag fadhiyo weli isagu kuma salaaxin waxba, haddii uu ku diido labada nin maxay isku yihiin kolkaa? Waa hooyi aabbana way wada dhaleene. Ninka halkaa fadhiya ee aan dhalin carruur ee guunka ah, walaalkiisaa kale ee isagu 10-ka dhalay hadduu taagan yahay ha la iigu celiyo, ninkaa maxay isku yihiin? Su-aashaasi idinkaadi weydiiyey.
Waxba iskuma aha. Hadda dhegaysta, ree Axmed Cabdalle walaal wuxuu ku yahay inuu fadhiga isaga kaco, inuu faraska isaga dego, in uu dhibka iyo wixii in uu noqdo fartaa qura. Waa in walaalkaaga aanad ku tiiqsan. Weliba waxaan la hadlayaa ree Biniin iyo ree Sheekhtoon.
Halkan maanta waxaynu dhammaanteenba aynu isugu nimid musharax Guuleed Axmed Xaashi, oynu halkan aynu ku taageerayno ama aynu ku qaadanayno ayaynu halkan isugu nimid. Guuleed waynu qaadanay, insha Allahu kana hari mayno ilaa halkuu doonayo ama halkii aynu wada doonayno ilaa aynu gaadhsiino. Guuleed waa garab taagana insha Allahu. Musharaxnimoon ma wadana inaynu mustaqbalka maayarka magaalada Hargeysa inuu inoo noqdo ayaynu ninkaa maanta ugu ducaynaynaa. Beelweynta reer Sahal ee uu ka soo jeedana, sida caaqilada hore ay sheegeen, xeegaan iyo xeerba waynu lahayn, dadka waynu iskaga dhoweyn. Waxaa halkudhag inoo ahaa war binaabihii dhabiye khayra u dhaha, khayra u dhaha. Waar maanta waa reer khayr. Waxa weeye dagaalka meel baynu ka wada geli jirnay, halkii aynu ka wada geli jirnay maantana waynu ku agdhimanaynaa. Waxa weeyaan waxaynu wax u sheegaynaa oo kale tolkeena reer Axmed Cabdalle kale inaga maqan. Waxaynu leenahay musharaxa ama maayarka mustaqbalka dhow haynala soo dhoweeyaan, hanaynala qaataan. Sidaa uqaasha hore ay sheegeenna, war raggeenna maanta halkaa ka hadlay ee ree boqortooyada ah ee maanta halkaa lagu macsuumay, waxa ay maanta ballan qaadeen inay kaga dhabeeyaan waxa weye ninkaa ay garab istaagaan.
Halkan waxaa isku yimid ama maanta marti sharaftan lahaa oo inoo yeedhay, allahuma salli calaa Maxamed, reer Sahal Axmed oo u yeedhay markaa reer Biniin. Marka waxaan salaamaya dhammaan cuqaasha. Waxaan leeyahay kolley dee wakti waxaa la galay imika doorasho, arrimo siyaasadeed. Waxaa laynaga doonaya horta tolka inaynu isku hayno, waa qodob taa. Horta waa inaynu ku bishaaraysana inaynu Axmed Cabdalle inaynu midayno oo allahuma salli calaa Maxamed. Guuleed Axmed Xaashi isaguna waa musharax. Rag kale oo reer Axmed Cabdalle oo iyaguna wax doonaya, iyaga laftigooguna way jiraan, oo ama golaha deegaanka u sharaxan ama baarlamaanka laftigooda u sharaxan. Innaga ka cuqaal ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo qof kastoo caqligiiba waxaa laga doon horta reerka inaynu midayno, inoo midnaato midnimada Axmed Cabdalle, waa qodob. Qodobka labaad ee kale, inaynu ka shaqayno arrimaha sidii aynu u geyn lahayn laba xildhibaan oo golaha deegaanka Axmed Cabdalle ah. Guuleedna wuxuu inoola mid yahay walaalayaasheena kale ee allahuma salli calaa Maxamed Axmed Cabdalle. Isagana Guuleed waan soo dhaweynaynaa. Waa xubintii ugu horreysay ee reer Axmed Cabdalle ee reer Biniin maanta u yeedha ayuu isaguna inooga mid yahay, oo aynu mudnaanta waynu siinaynaa. Guuleed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Martisharaf kale reer Biniin iyaga laftigooguna aad bay u mahadsan yihiin. Aniga ka kaysa ahaan dee odaygii reerkaan ahay, Guuleed waa saaxiibkay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waanu madaxana wuu inoo saaran yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu ka shaqaynaynaa iyadoona hadalka aan dee si kale aanan u lahayn, laakiin inaynu midnimadu waxay ku jiraysaa in Axmed Cabdalle horta aynu midayno oo aynu ilaalino ayay inoogu qurux badan tahay.
Maanta reer Axmed Cabdalle laba qoys baa halkan ka jooga. Laba qabiil maaha, waa laba qoys, waa reer Sahal Axmed iyo reer Biniin Axmed. Reer Biniin Axmed cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii waxay isu raaceen inuu maanta uu inaga maro Guuleed golaha deegaanka. Waa inaynu u bareedhno inuu inaga maro reer Biniin Axmed isu raacay. Marka aan sidaa leeyahay, Axmed Cabdalle wuu badan yahay, xooggiisu wuu maqan yahay, waynu sugaynaa, waynu jecel lahay. Laba nin uun baynu doonanaa inaynu soo saarno, nin baarlamanteria iyo nin golaha deegaanka. Kii golaha deegaanka Axmed Guuleed, Ilaahay ha barakeeyo, hamigiisaana Ilaahay kor ha u qaado. Innagana kuwii isku raaca haddaynu reer Axmed Cabdalla nahay Ilaahay ha inaga yeelo. Taana waan ducaan ku raacinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war maanta ka hadhow barraad helaysaa, maanta ka hadhow barraad helaysaa. 5 sannadood wax yar weeyaan, durba ima kuwan way ka dhamaatay, way ka dhammaatay. Waxaan leeyahay kursiga maanta reer Biniin Axmed baa ku fadhiya, tolkooda kale reer Axmed Cabdalle uga tanaasuleen. Reer Saar Axmed baa maxaan ku dhaha weliba isu soo dhigay oonu diyaaru nahay. Sidaa ay noo doorteen baanu u dooranaynaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa midnimo reer Axmed Cabdalle Ilaahay inuu siiyo.
Madashan maanta la iskugu yimid Ee lagu shaacinayo xildhibaanka da'da yar leh, aqoon-yahanka ah, Guuleed Axmed Xaashi iyo raaska ina casuumay, intaba aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahweynta reer Biniin ee kasoo qeyb gashay shaacinta xildhibaanka da-da yar leh. Taasi waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, kolley hadal badan meeshan ma yaal oo horaa loo hadlay, in yarun baan reer Axmed Cabdalle ku dardaarayaa. Waxaad moodaa markay doorasha timaado in sagaal ardaa aynu yeelanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashada inagu soo socota ee foodda inagu soo haysa inaanay noqon doorashooyinkii reer Axmed Cabdalle uu ku kala jabi jiray, ay noqoto ku midaysa oo ku midaysa waxa ay doonayaan. Reerku wuxuu soo saari karaa laba xildhibaan weeye.
Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Saliga nebigu waa waajib in lagu saliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, dhammaan waan idin salaamaya. Waxaan gaar u salaamaya xildhibaanka Guuleed Axmed Xaashi Maxamed. Meesha hadal badani ma yaallo. Horta reer Bini waa curadkii Axmed Cabdalle, waana suldaankii oo dhowr iyo toban awow maanta ayuu hayaa. Inuu cadaalad ka shaqeeyaana waa laga maarmaan. Inuu isagu haddii ay noqoto reer Saaliya, isaga inuu isagu kursiga waayo weya. Reer Bin Axmed inankaasi, reer Bin horta inuu taageero oo bilaatuxaal ku taageero horaa loo yidhi ayaan ku talinaya. In inankaa Guuleed loo codeeya ayaan ku talinaya. In sidii ninkaasi yidhi aynu oday iyo islaamba intaynu guntiga dhisha iskaga dhigno, ninkaa aynu soo saarino insha Allah. Allana haynoo daayo, haynagu simo, kii wax inoo qabtana Allah ka yeelo. Ninkaasi waxaa kelmadeyda aan kusoo gabagabaynaya, dhammaantii Allah ina barakeey, wuyna barakeeye. Ilaahay mahadnaqo. Waa maalmihii ciid ee wanaagsanaa. Ilaahay hayna siiyo fadligooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Allah inooga caafimaad qaba isu keenay oo ka tashanana mustaqbalkeenna. Guuleed waa inaan inaga mida, runtii waa xubin inaga mida. Runtii marka qofkaad xil doonayana qofkaa la miisaamaa. Guuleed wuxuu inagu dhex leeyahay, yacni waxa weeyaan waa dayax amba waa xidig inaga dhex ifaysa. Sidaa awgeed wuxuu inaga mudan yahay innagana inaynu taageerno mar hadduu hamigiisii inuu golaha deegaanka tago, weliba insha Allah maayarnimu iyuu tegi doonaa insha Allah. Haddaynu nahay beesha halkan fadhina, waa raas, maaha beel, waa raas baynu nahay. Inaan muwaafaqo yeelano reex Cabdallana aynu midaynaa loo baahan yahay, laakiin Guuleed innaga madaxaynu ku qaadanay runtii waa inankeenii, waa xidigtaa soo ifaysa. Waxaanu leenahay insha Allah uu guulaysanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inagoo caafimaad qabna goobtan iyo munaasabadan bilicsan ee quruxda badan isku keenay. Ilahay saa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka goobtan iskugu yimid iyo xildhibaanka Guuleed Axmed Xaashi. Dhammaantiin waan islaamaya. Salaan ka bacdi, horta hadalkii waa la yidhi, anoo ku hadlaya afkii dhalinyarada. Guuleed Axmed Xaashi inuu noqdo xildhibaanka golaha deegaanka una sharaxaan reer Axmed Cabdalle, soona baxaya, maayar noqonaya, waan idila qaadanay. Waxaan kaloo idila qaadanay haddaad tihiin cuqaashii, odayaashii, anagoo dhan dhalinyartii, waxaan idila qaadanay inaad u guntanaysaan inaad reerkii midaysaan ood qof kastoo wax tabanayana aad markaasi tabeeshiisa la eegtaan. Taana waan idila qaadanay. Waxaan kaloo idila qaadanay laga bilaabo maanta inaynaan noqon dad iska fadhiye, qof walba halkay kaga soo aadan hawsha qabashadeeda oo laloo ciyaarciyaar maahee, in odayaashuna hawshooda qabsadaan, dhalinyartuna hawshooda qabsadaan, haweenkuna hawshooda qabsadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay mar kasta cidda la eegtaa waa cuqaasha, madaxaa la eegtaa. Koofiyadaasaanu eegnaayo, haddii koofiyadahaas ay qalloocdaan, hawlaho dhan way qalloocdaan.
Koofidaha waxaa loo baahanya maanta laga bilaabo koofidu inay midaysnaadaan. Waynu garanay, waynu ku midaysannahay Guuleed Axmed Xaashi dhammaanteen. Axmed Cabdalla kale waynu soo raacaya. Dhalinyarta dhammaanna Guuleed waxay ku taageeraysaa waa aqoon-yahan, waa nin karti leh, waa nin waxbartay, waa nin garanaya halka habka dowladnimo iyo aqoonteedii uu leeyahay.
Horta farxaddayda lama soo koobi kara maanta. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa baaqii aanu idiin baaqnay beeshan reer Biniin Axmed oo Axmed Cabdallah oo curadkii Axmed Cabdallah oo sandaladiiya, baaqa aadna soo ajiibteen aad iyo aad baan idiin salaamayna, idinku mahadnaqaynaa. Cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka, dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Horta Guuleed Axmed Xaashi waa ninaanu soo xullay oo aqoon oo reer Axmed Cabdallah oo reer Sahal Axmeda oo golaha deegaanka inuu maayir noqdo ayaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa. Walaalayaal, horta carruurta marka ay yaryar tahay la raad barayo gacantaa la qabtay oo waxaa la yidhaha daadah dibadda baro ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaanu leenahay mar haddii reer Biniin Axmedow maanta aad gacanta qabatee Guuleed Axmed Xaashi Maxamed, horta aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Reer Axmed Cabdallana waxaanu leenahay midnimada ayaa ina deeqda, mid baynu nahay walaalayaal, qoysna weynu nahay. Axmed Cabdalla haddaynu nahay laba nin baanaynu soo saari karnaa, nin baarlamana iyo nin deegaanka. Waaraynu midaysnaano, midnimada aynu ka shaqayno. Cuqaal hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, odayaal hadday tahay, haween hadday tahay, waa inaynu midnimada ka shaqaynaayo. Midnimada ina deeqaysa. Waxa weeye walaalayaal, qoys baynu nahay. Markay siyaasadda noqotay yaynaan kala yaacin, laakiin maanta waxaan ku dadaalaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inaynu mid noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.